Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaanihi. Allah soo gala soonku hadlowna awal aakhir bini aadan naga dhigaysan oo kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqan, kuma adiga tahay. Bergiyaa la hadlaysa. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay dagaal beeleedada ama kilinka ka jira ama xuduudan laanwaaley ka jira, waxaan dhihi lahaa natiijo male, waxaana sababaya dowlad xumada Soomaaliya. Yaan la buunbuuninin, yaan laga qayb qaadanin, natiijadiisu waa baaba, waa kugu dhimay oo kaa dhimay, lana kala guuri maayo. Way ka dhab oo wallaahi ma buunbuuniya aniga cidda aan ka dhashay marka cayr lasii kala qaaday ree ayaa la yidhaa. Weligood maalinkaan maqlaya dagaal kama bixin. Maalin dhow dagaalay ka galeen halka Etoobiya. Ma xayeysiiyo, ma ku faano, maxaa yeele natiijo ma lahan, lagu kala guuri maayo, siyaasad maahan, cashuur layskuma haysto, horumar kale maahan. Kan meeshaan ka socda Galdogob agtiisana waxaan rabaa inaan dhaho: war walaalayaal, yaa laisku habsaamin. War kuwa buunbuuninayow, natiijo ma lahan, canshuur lagaa qaaday u dagaalami maysid, dowladnimo kale u dagaalami maysid, xuduud aad leedahay u dagaalami maysidoo haddii Ilaahay kuu roon yahay nolol iyo horumar iyo dulmi, laakiin waa waxaniyo taabad iyo isriixid iyo isku baabi'id. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dagaal beeleedyada boqolaalka sano soo jiray natiijo ma lahan, xaldhalayay ku dhammaanaysaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo walaalaha Layla Kase, waxaan rabaa inaan la hadlo walaalaha Ogaadeen ee Bahgari, waxaan rabaa inaan la hadlo kuwa kaloo balanbal aan kaaga dhownahay. Waryaanaa isku habsaamin. Waxaan rabaa inaan la hadlo kuwa Xawaadle iyo Mursade. Waryaanaa isku habsaamin. War waa baadiye, war kala guuri mayno, war waa xeedii xigaalo. Allow intayda maka sheego, wallahi qalbigayga ka timid oo bilaahi qalbigayga ka timid. Markaa sidaa ku leeyahay, 1980-kii af Soomaaligaan akrin jiray, waraaq ayaa laga soo diri jiray Gurceel iyo Dhuusamareeb, Walaweyne noogu imaa jirtay, waa furi jiray iyo akhri hooyo, waa u akrinaya: hebel hebel waa la dilay, makii madiga ahaa? Hebel hebel waa la dilay, makii kaloo madiga ahaa? Hebel hebel waa la dilay, Mariixaana wada dilay. War Mariixaankaanu maxay yihiin? Balaayo la tagtay, ciil un baan u qaaday. Natiijadiisii waxay noqotay in birta layska aslo, haddana Mariixaan qaraaba aan iska noqono, marba meel aan iskula duulno, mar Kismaayo aan isla tagno, mar hotel Marindian. Waa kaasaa walaalayaal. Dagaal haddaad gelaysid ha noqdo dagaal cadaalad Soomaali aada ugu doonaysid, kala sarintan aad didaysid. Kaas waa arrinka qabiilka iyo ka hadalkiisa. Aan usoo noqdo halkan, waxaa uga jeedaan group Abgaala oo u dhex fadhiya ninkii la dhihi jiray Caligeedi. Waxay u shirayaan wiil hooyadiis Abgaal tahay, qabiil ahaanna Sheeqaal lagu sheego, magacii Hiraab la dhihi jiro faaruq ah oo Abgaalku biyaha ku cabaanna ka mid ah. Wiilkaa waxaa lagu haystaa entertainment, magac entertainmentiya dhaan maqan. Ninkii wax kaaga diiday aniga waxaa ugala yaabaysaan kuwa badanoo Hawiya. Caawa waxaan rabaa Habar Gedir ah magaca Hiraab ka sheega inay caawa iga quustaan, ina cudur daaraan, kadibna aysa ila yaabin. Walaalayaal, waxaan dhalnay islaan la yidhaahdo Habargedir, islaan waxay dhaleen la yidhahdo ina Baarqab, qabiil ahaan iyo isir ahaanayna dhaantaa. Waxayna ku fadhisaa kursiga Abgaal kuma fadhisa, kursiga hooyooyinka gobolka Banaadir ay ku fadhisaa oo dhowr milyan oo qofa. Hadalka afkeeda ka dhaca nugumaysan ixtiraamin. Abgaalaan u naqaana, uma naqaano inay tahay naag Habargedira. Abgaal waxay u yaqaanaan wiilkaas Hiraabka inuu yahay inan layaal aan aabba lahayn oo aan qabiil lahayn. Walaalaha Shiiqaal waxaan rabaa inaan dhaho, annaka Habargidirta agteeda ixtiraamaa ka leedihiin, laakiin Shiiqaaley 1994 Cismacaato wuxuu tegey meeshii la dhihi jiray Kismaayo, liiq liiqato heshiis la yidhaahdo ayuu qoray, qaybna ka ahaa. Waxaan riixayna walaalaha Daarood, waxaan garabka ku sidna Shiiqaal. Walaalaha Shiiqaal waxay noogu abaalgudeen xaramka inay noo istaagaan, boqolaal qof naga dilaan. Walaalaha Shiiqaal waxay noogu abaalgudeen Fahad Yaasiin markuu yimid inay ku cid noqdaan. Walaalaha Shiiqaal agtanada karaamay sharafay ka leeyihiin, Habargidir dhexdoodana waa lagu ixtiraamaa. Abgaalku waa dili jiray. Haddii problem yimaado nooma heliyaan, Balse waxaan rabaa inaan marag furo si Soomaalinima hiraabnimadan beenta xagga aas ka dhige. Shiiqaal waa xidid iyo xigaalaan nahay, habreerahay qabaan, ilma adeeraday qabaan, annagaa gabdho ka qabna, gob Soomaaliyeed waaye. Waa dad la yaqaano Soomaaliya. Inan layaal Abgaala maahan. Magaca lagu haystaa huna waa magac beena. King of City ma jiro. Abgaal waxay qaateen Soomaali waxay lahayd, waxay qaateen Habargeer waxay lahayd, waxay qaateen xil iyo xoolaba waxay lahaayeen, waxay qaateen canshuurtii dadka, waxayna sheegteen waxaysan lahayn, horena u lahayn, lahaana karin, awood ay ku yeeshaan aan la arag. Kani waa Maslax ninka la yidhaahdo, wuxuu hayaa hubkii Eritrea laga keenay. Caawa warkaygaas meel ku qorta. Cidda aan la hadlaayo Soomaali maaha, waa Habargedir. Waa eedi doontaa ninkan dhaga bacayrka. Sidoo kale waxaan rabaa inaa idhaahdo marka hore anoo ka dhammaanaya qaybtii haa ninkii la dhihi jiray wiilka miskiinka ee sheekaasha ee edabta badan ee iska fanaanka ee magac aan jirin qaatay. Example, magac aan jirin. Caawa haddaan dhaho waxaan ahay boqorka geedaha Yurub Finland, yaa igu qabsanaya? Cid igu qabsanaysa male. Haddaan idhaahdo boqorka xamaaligaan ahay, yaa igu qabsanaya? Haddaan idhaahdo nabadoonka beelaha Soomaaliyeed ahay, yaa igu qabsanaya? King of City intuu ka shaqeeyaa? Yaa mushaar siiya? Yow canshuuraa? Bal fiirso. Markaan leeyahay ciddaanu haddaad dhashidna qiimo male, hadday ku dhalaanna qiimo male. Oo arrinkaas maxaan ula jeedaa? Walaalo, yaanaan kala guursanaynaan ka wadaa, yaanaan kala guursanin. Mid cayroo filin sameeya wuxuu yidhi ilmo fulayahay dhalaya ma rabno. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo dadka Habargedir, islaan waagii Badbaado Qaran aan isku shushuba jirnay, walaale inaad abtiyow waxay soo qoray 24-ka saac dameerka yarka annakaa dhalnay. Habargedir qacaa ka yeertay, Habargedir ka baqay keliya, qacaa ka yeertay. Allah, annakaa is dhalnay, maxaa idinka dhex galay? Naga dhex baxa. Habargedirna ma dhihi karto. Waxa loo heesaayo haddii Abgaal yihiin, annaku kuma haysanin ciddii u heesaysa. Hadduu ninkaanu Soomaali u heesaayo Dayax Dal Nolosha la yidhahdana, annaku kuma haysana. Laakiin middaan ka hadlaa waxay tahay oo warkaanu u yaallaa, magaca Hiraab la yidhaahdo wuxuu gooyn waayey magac macmala, wuxuuna ka gooyn waayey kuwii asaga dhalay. Maxaa yeelay eeduma qabato, gob maahan. Annaka aniga waxay igu eedeeyaan gabadha adinkaa dhalay waa tuma, islaam bargo'a aan xishoon, akhlaaq daran, kursi dowladeed ku fadhisa. Maxaanan u soo qaadanaya naagtan kale? Aniga xil dowladeed ma hayso, ma garas. Waxaan rabaa marka inaan dhaho marka hore magac Hiraaboo la yidhaahdo been inuu ahaa horta meeshaa ku ogaada. Wuxuu rabaa madaxweyne. Adiga Habargeera waa soo wacaysaa, waxaad ileedahay Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne, waa Hiraab. Kanu waa taliyaha Habargeerta haraadigii ku haray madaxtooyada ka soo saari doona. Maslaxa la yidhahdaa, waa ninkii kawaanlada durha dhacay. Taliyaha booliska waxaa haysata naag Wacayslaa, militariga waxaa haysata wiil Wacayslaa naag u geysta. Haddii Ilaahay ku roon yahay, militariga ayakaa haysta, kale gaashaandhigga ayakaa haysta, ayakaa haysta maxkamadaha gobolka Banaadir ayakaa haysta, wiil Cali Mahdi qaraabiyena haysta, Cali Geedina la taliyo. Habargeertu waa taa haysa, xaggeena la ka haya. Waxaa gafa meelka dhaca mid feere buuran oo sawira oo Bilaal Bulshaawi la yidhahdo wuxuu taagan yahay TikToka anaa madaxweyne ka ah, Xasan madaxweyne uu ka yahay, habartu ayadaa magaasha madaxweyne ka ah. Waa qabiil masaakiina, hal magaalo ma xoreysan karaan, calooshu waa baaf, xigmadu ma jirto, shiikh ma lahan, oday ma lahan, eedu ma qabato, ma dhergaan, haddana waa faanayaan, history beenana waa samaynayaan. Dowladnimadaa sabab u ah taasna waxaa sababay Habargidir ayaa sabab u ah. Waxaan rabaa inaan dhaho dowladnimada Soomaaliya ma system baa mise waa qof? Kuwa maalmahan dib u xusaya Siyaad Barre, Oktoobar waate waa tuma wataayadii, maxaa lagu tilmaamaa? Waxaa lagu tilmaamaa maalintii dhagax tuur Oktoobar, waxaa lagu tilmaamaa maalintaan abaarta ka baxnay Oktoobar. Okay, Siyaad Barre isagoo gaajaysan oo ku dhintay meel 1969 Oktoobar 15-keedii waxaa magaalada Muqdisho lagu duugayey Cabdirashiid Cali Sharmaarke. YouTube-ka ka daawo. 1965-kii Muqdisho waa dhisnayd, dadkuna waa shaqaysanayeen, waana qurxoonayd. Magaalada Muqdisho guryaha maanta laga dhistay Xasan Sheekh Maxamuudaa dhisay. Garoowe waxaa dhisay Deni, Hargeysana Ciraa dhisay. Fiir problemka jira kan waaye. Adduunka meel saas laga dhihi karo Soomaaliya kaliyahay ka jirtaa. Finland madaxweyne dhisay ma jiro, wadooyinkana qof sheegi kara male. Dadku waa u saman yihiin, xisbiyaa lagu tartamaa. Dadka waxaa loo sameeyey wadada baadiyaha ah ee jidcadaha ah, qofka degan meesha uu kulligeeya jaaya loogu daadiyaa sowsan u turaanturoor. Cidna laguma ammaano. Biyuhu waa la siiyaa nadiifka, mooye saxaa laga cabaa tubada. Caafimaad bay leeyihiin, amnigooda waa la ilaaliyey, waa dal nabada, wasaq laguma tuuro, haash sigaara bannaanka laguma tuuri karo, bac warkeeda daa, samaafar la'aana la maraa, dadku ayakaa ismaamula, baabuurka kor socodkiisa waa la ilaalinaa, wax walba waa juusto. Haddana qofna kuma ammaana. Madaxweyne horaan ku ammaanayn, madaxweyne joogaan ku ammaanayn, hadduu tagaan la tabayn. Maxaa yeele waxay samaysteen wax ay leeyihiin oo madaxweynahan hadduu tago iyo hadduu joogaba aan macno samaynin. Example, adduunkan qofkii u wanaagsanaayo soo maray nabigeena alayhi salaatu wasalaam, isagoo qaybinaya xoolo qaniimaa iyo qalab ayaa waxaa u yimid gabadhiisii Faadumo. Waxay ku tiri, "Aabe, xoolaha waxay gasi." Wuxuu ku yidhi, "Aabe, anigu waa dhiman karaa, xoolahan miyaan ku siiyaa shan neef mise waxaan ku baraa shan duco oo Ilaahay inta kugu xiro aniga aadan ii baahan, dadna aadan u baahan?" Ilaahay buu baray. Bal fiirso, macallimka adduunka ugu fiican waa Nabi Maxamed: yaa awal alawaliin wa yaa aakhir alaakhiriin wa yaa du lquwati almatiin wa yaa raaxima almasaakiin wa yaa arxam arraaximiin. Orod aabba, intaa qaado aabba, taasaa kaaga khayr badan shantan neef oo ariga. Sadaqow maa axadullah calayhi, run buu sheegay, ballanka Ilaahayna waa ka run sheegay. Ayaga idan waxbuu baray. Gaaladan diin ma haystaan, laakiin madaxweynaha caawi joogo hadduu dhinto, madaxweynaha kale ou yimaado, dalkan waxba iska bedeli maayo. Madaxweyne waxaa imaanaya Farmaajiya ciddiisa, dalkan haddaan ka tagno waa burburahay ku leeyahay. Xasan Maxamuud oo macawiis wata oo calool rogan oo macagfa rogan magaalada dhex wareegaya, qarjaf qarjaf qarjaf, masawiraa laga qaadaa. Ciraa jooga Hargeysa, oday Isaaqa waaye. Daniyaa jooga halkan, oday Majeerteena waaye. Oday kale wuxuu joogaa meesha. Dowladnimadu waa tee marka waxaa la wada leeyahay oo lagu kibro oo cadaalad xumada keena waa canshuurta Muqdisho taalla oo Habar Gidir dadka bixina ay u horeyso. Haddaan xal loo helin, Soomaaliya dictator kama baxayso. Balo fiirso, canshuurta dadka Habargidir laga qaado waxay sababtaa in Soomaaliya dictator uu qabsado, waxayna sababtaa qabiilka madaxweynaha noqdaahu inuu Habargidir colaadiyo. Maxaa uu loo colaadinaa? Gurigaaga adigu dhiso, canshuurta aniga isii, xilkana aan kaa ilaaliyo. Haddii sidaas wax lagu rabo, annaga Habargidirna madaxweynehan rabnaa. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, mid waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarada Habargidir iyo odayaalka Habargidir ee madaxtooyada ku haray. Calasow dhiisha ii qabo waa aruurtay. Wiilka xilka loo dhiibayna waa Ceelqabe Kawaanleeya, waa ninkii kawaanleyda lacagta ka rabay xaafadan Howlwadaag, ninka guryaha badan dhacay waay. Hubkii laga keenay Eritrea ninkuu u xaraysan yahay waay. Kontomeeye beebe ninkii u xaraysan yahay waay. Ninka dili doona ragga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iya leh waaye. Ninka ay fiirsanayaan Rooble ee Mahad Salaad waaye. Xasan Sheekh Maxamuud hal tilaab dib uguma degayo inuu Abgaal kor usoo qaado. Mahad Maxamed Salaadna igaarkiiga koraa u socotaay, meel iska joogaa layidhi. Rooble fariiro badaxuu ka baxay, furataya lagaa furay, doqon u heshay oo laga furtou noqday. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo, inaan la dardaarmo Habargidirtii ka hartay Jenaraal Caydiid, haraadiga ah, isha go-an, la tarxiili doono, Cadale iyo Galcad laga tuuri doono. Walaalayaal, Ilaahay baa deeq bixiya.
Magaalada ha ka teginina. Madaxtooyada waa ka dhammaateen oo madaxtooyadu waxay noqotay goof goof Cali Gaafay noqotay. Ha ku dhimanin. Allo ma kula taliy. 10 maalmood ka hor waxaan idhaha ninkaasaa la magacaabayaa, meeshana waa laydinka saarayaa. Haddaba waxaan rabaa si aad ii fahamtaan, baalkan la yidhaha qubada ama baashaan la yidhaha xaxeeyada ama carsaanya bannaanka u soo baxday waxay.